Waa kuma ninka liqay dhega dheemana oo dukaanka baayacayay, kuwaasoo qiimo ugu ahaa nus milyan dollar, intaa kadibna liqay oo baxsaday? Ninkani oo lagu magacaabo Jathan Gelder ay booliska magaalada Orlando ee dalka Maraykanku ay xabsiga dhigeen. 32 jirkan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu xaday dhega dheemana oo qiimahoodu yahay nus milyan ama $587,000. Ninkani ayaa waxa uu soo galay dukaankan lagu iibinayo dheemanka, isagoo sheegtay inuu yahay wakiil ka tirsan ciyaaryahan xirfad leh, taasoo keentay in shaqaalaha dukaanku ay tusaan dhega dheemana oo qiimahoogu aad qaali u ahaa. Ninkani ayaa si deg dega u qaaday dhegii dheemanka ahaa, isagoo ka booday kursigii uu fadhiyey, albaabkana ku cararay. Intii uu ku guda jiray inuu ka baxsado dukaankii uu dheemanku yaalay ayaa wuxuu sii dhaawacay mid ka mid ah shaqaalihii goobta ka shaqaynayay, isagoo ugu dambeyntii ay u suurto gashay inuu ka baxsado. Intaa kadib booliska ay waxay bilaabeen baadhitaano qoto dheer, iyagoo kaashanaya kamaradaha amniga ee ku dhegsanaa dukaanka wax ka xaday iyo meelihii ku hareereysnaa. Ugu dambeyntii booliska magaalada Orlando ay waxay gacanta kusoo dhigeen ninkani, iyagoo boolisku sheegay inay calooshiisa ka dhex heleen dhowr shay oo uu liqay oo la aaminsan yahay inay ku jiraan macdantii ama dheemankii uu xaday, iyadoo iskaano kala duwan oo calooshiisa la mariyey kadib walxahaasi lagu xaqiijiyey, iyagoo boolisku sheegay inay baadhitaano dheeraada ku samayn doonaan arrinkani. Ninkani ayaa waxaa la sheegay inuu hore alaabooyin hore uga xaday shirkado kala duwan oo ka tirsan dalkaasi tan iyo sannadii 2022-kii, iyagoo boolisku sheegay in ninkan hore loogu jaray 48 waaran oo lagu soo qabanayo, iyadoo kiiskan aanay ahayn kiiska u horreysay ee tuuganimo ah ee ninkani ku kaco. Ugu dambayn booliska ayaa sheegay in ninkan si rasmi ah loo horkeeni doono maxkamadda, islamarkaana lagu xukumi doono wixii uu mutaystay.